Jaamacadaha way jiraan oo waa la dhigaa pharmacognosyga. Pharmacognosyga waxa weeyaan dhirta daawada iyo wixii dabiiciga ah. Ilaa waxaa jira waxyaalaha laga soo saaro badda ayaa dee pharmacognosy ay ka mid tahay. Marka inagu waynu dhignaa, mashaakil baa laakiinse naga haysta. Mashaakilkan haysta waxa weeyaan aqoonta aada gudbinaysaa haddii ay dabaqi weydo dhaqanka aad leedahay. Adugu geed baan doonaya inaan kuu sheego dacara. Geedka dacarta haddaan aloe vera ku idhaahdo, maanta o dhan kugu idhaahdo, oon physical propertieskeeda ay leedahay aan kuu sheego, chemical propertieskeena kuu sheego, waxay ka kooban tahay aan kuu sheego, Dalkaaga inay ku taalna aan kuu sheegi waayo, magac ay leedahay oo inay dacar tahayna aan kuu sheegi waayo, dee waa mashaakil.
Inaad dalkaaga inaad dalkaaga ka taalmin ma. Waa run. Aan kuu
Intaasoo 100 oo geed ayaa syllabus dhan baa jira oo la dhigayo jaamacadihii ah.
Oo magacyo kaloo Latiin ama ama luqaad kale loo yaqaan.
oo magacyadii scientific iyo Latinkii ah, laakiinse haddana ardaygii looma sheegayo geedkani wuxuu yahay, dhulkeenna ma ka baxaa mise kama baxo.